Hay-adda Qaramada Midoobay qaabilsan kormeerka hubka nukliyeerka ayaa Jimci u sheegtay dalalka xubnaha ka ah inay heshay inta badan macdantii uraniumta dabiiciga ahayd ee dhowaan laga waayay dalka Liibiya, sida ay baahisay wakaaladda wararka Reuters. Macdanta oo xaddigeedu gaadhi ilaa 2.5 tan ayay hore u sheegtay hay-adda caalamiga ee tamarta hubka nukliyeerka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano IAEA inay ka weyday goobtaas, iyadoo ka digtay inay ka dhalan karto khatar la xidhiidha amniga hubka nukliyeerka iyo mid kale oo la xidhiidha dhinaca shucaaca ka dhalan kara. Inkastoo xaddiga macdanta uraniumta dabiiciga ahi aanu gaadhay inta looga baahan yahay in laga sameeyo barnaamij nukliyar ah iyo in ay u baahan tahay in dib loo farsameeyo lana tayo si loo isticmaali karo, haddana hay-addaasi hubka nukliyeerka kormeerta ayaa ka walaacsan in halis ka dhalan karaysa ay iman karto haddii la waayo. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa saraakiisha ciidamada dalka Liibiya ee ka taliya dhinaca bari dalkaasi waxay sii daayeen bayaan ay ku sheegayeen inay heleen foostooyin lagu keydiyey macdanta uraniumta dabiiciga ah, iyagoo ka helay bakhaar u dhow isla goobta. Hay-adda caalamiga ee tamarta hubka nukliyeerka Qaramada Midoobey ayaa Salaasadii waxay kormeer ku samaysay goobta ay yaaliyiin foostooyinkaasi, iyagoo sheegay inay weli maqan yihiin tiro aad u yar oo ka mid ah macdantaasi uraniumta dabiiciga ah.